Wacan daawadayaal, Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebook ayaad naga daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey Soomaalida ayaan halkan kugula wadaagaya. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Qodobada ugu waaweyn ee wararka warbaahinta Madasha Online ay idiin hayso ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda inuu isku dhiibi doono SSC kadib hadal u eg isdhiibitaan oo ka soo yeeray, dadkuna ay siyaabo kala duwan u fasirinayaan. Mahad Salaad oo ku dhawaaqay in lasoo qabtay ninkii hogaaminayey kooxdii madaafiicda dhowaan ku garaacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo dheeraad ah oo Madasha Online ay kaaga hayso Ikraan Tahliil hooyadeeda oo la hadashay warbaahinta, sheegtayna in Farmaajo, Fahad iyo Kulanajiis gabadheeda ay qashteen. Puntland oo isku diyaarinaysa duulaan ka dhana kooxaha argagixisada, iyo xog hoose oo muujinaysa in kooxo ajaaniib ah gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan wararkeena. Madasha Online ayaad ka daawanaysaan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Barteena Facebooka haatan booqo oo like iyo follow leh si aad halkaasi uga hesho warar iyo waraysyo ku xiiso geliya. Madasha Online waa warbaahin casri ah oo kuu soo gudbinaysa xogaha xaqiiqda ku salaysan, iyadoo dhinacna aysan taageeraynin. Warar hoose oo Madasha Online ay ka helayso dhinaca magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si hoose u qorsheynayo in uu si hoose ula heshiiyo dadka deegaanka, isagoo ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal inuu ka galo arrinta magaalada Laascaanood. Muuse Biixi si toosa ugumuusan sheegin fagaaraha uu ka hadlayay in uu doonayo in wadahadalka uu ku xaliyo dhinaca iyo magaalada Laascaanood, isagoo ciidamadiisa kala baxay halkaasi. Laakiin Muuse ayaa sheegay in dagaalkan kooxo dibadda ka yimid ay wadaan, islamarkaana uu ka shaqaynayo in dadka reer SSC wixii tabashadooda uu dhageysto. Reer SSC waxay yidhaahdeen tabashadeena waxaad ku dhagaysan kartaa oo keliya marka ciidamadaada aad naga dulqaado, innaguna xor aan u noqono dhulkeena. 26-ka Juun isagoo ka hadlayay Muuse ayuu si toosa u yidhi wadahadal ayaan diyaar u nahay, xabad joojin ayaan diyaar u nahay, dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Taasi oo micnaheeda loo qaatay culayska ka haysta dhinaca SSC in uu kordhay. Warbaahinta Madasha Online oo dhowr jeer oo hore warbixinadan si hoose kuugu soo gudbisay ayay dadka qaar u qaateen inay ahayd dacaayad, laakiin Madasha ayaa hadda ugu dambeyn ku guulaysatay in ay bulshada wada arkaan tabintii tooska ahayd ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 26-ka Juun uu uga sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Waxaana sidoo kale warar kale oo Madasha ay ka helayso dhinaca garaadada ay u sheegeen dad aada uga agdhow in ay garaadadu taagan yihiin meeshooda iyo meel kasii fog, oo ay diideen cid kasta oo Soomaalida dhibaato ku ah inaysan ogoleen. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan Madasha Online ay u xaqiijiyeen in dagaalka uu sii laba qarxi doono, dhowaana laga saari doono guud ahaanba dhulka SSC ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed oo warbaahinta la hadashay daawadayaal waxay soo bandhigtay cadeymo ay ku sheegayso in gabadheeda ay qashteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo iyo Kulanajiis, Yaasiin Ferey iyo Wadnaqabad nin ay ugu magac dartay, kuwaas oo ay sheegtay in gabadheeda ay u shireen kadibna ay dileen, iyadoo sheegtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u ballanqaaday gabadheeda xogteeda inuu u keeni doono, laakiin uu ku fashilmay. Gabadheeda waa la dilay, 2 sano ayaa laga joogaa. Warbaahinta ayaan dhex taaganahay, weligay warbaahin ma soo istaagin. Sababta aan arrintan u samaynayo waa in gabadheeda cadaalad aan u helo. Maxkamadda kiiskeena waan geenay, boor ayuu noqday oo cid ka qaadaysa meesha ma laha. Waxa ay tiri nin baa igu yidhi carabka ha laga gooyo maamadan, isagoo ku sugan gobolka Gedo, weliba dad caaqiliina ay meesha fadhiyaan ayaa loo sacbiyey. Bal carabkayga maxaa kaaga galay? Soo gabadheeda uma doodi kari, soo xuquuqdeeda ma raadsan kari. Taasi gocasho ayay igu noqotay, mar kastaana waan soo gocdaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo, Fahad Yaasiin, Wadnaqabad iyo Yaasiin Farey ayaan gabadheyda u haystaa. Madaxweyne, waxa iga hadashiinaya waxay tahay in gabadheyda loo aaro. Waxaan u hadlayo waa sida. Waxaan fariin u dirayaa Mahad Salaad, ayay tiri, oo isagu qasab ay ku tahay xilligan in uu arrintan jawaab ka bixiyo, islamarkaana shalay uu u ololeynayay gabadhan kiiskeeda, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbatay inuu soo bandhigo macluumaadka ku saabsan gabadheeda. Damujadiid ayaa intii ay bannaanka joogeen waxay aada ugu dabaaldegayeen in gabadhan kiiskeeda ay bannaanka soo dhigi doonaan haddii kursiga ay ku guulaystaan, laakiin sanad ka badan oo xafiiska ay joogaan weli wax isbeddel ah oo muuqdo ma jirto.
Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, barteena Facebooka inaad soo follow garayso ayaan kaa rajeynayaa, like-na aad dhahdo si halkaasi macluumaadyada joogtada ah aad uga hesho. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, waxay isku diyaarinayaan in ay dagaal culus ku qaadaan kooxaha argagixisada ah ee dhulkaasi isku sii ballaarinaya, iyadoo lasoo qabtay rag ajaaniib ah oo kooxahaasi ka tirsanaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa Madasha Online ay ka helaysaa howlgal qorshaysan oo Isniintii ka dhacay Puntland, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Puntland. Howlgalka oo si gaara uga dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Bilidhidin ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska ciidanka Booliiska Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey in howlgalka ay qaadeen kadib ay xogo ku heleen in dadka deegaanka ay halkaasi uga soo gudbiyeen in maleeshiyaad argagixisaha halkaasi ay joogaan. Warbixinta ka soo baxday booliiska waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay ajaaniib ka soo kala jeeda dalalka Syria iyo Suudaan, kuwaasi oo ku jira sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Daaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, waxay ciidanka Puntland gacanta kusoo dhigeen ajaaniib u dhashay dalka Syria iyo Suudaan, uuna ka mid yahay Maxamed Ibraahim Daaha ayaa lagu yiri. Madasha Online maysan ogaanin Daaha iyo cidda uu yahay ama xilka uu u hayay dhinacyadan, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in kooxaha argagixisada ay Puntland awood kusii yeelanayeen, inkastoo dhawaanahanna ay ku dagaalamayeen dhulka buuraleyda ah Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo qabtay ninkii hogaaminayay koox Shabaab ka tirsan oo ku garaacay madaafiic magaalada Muqdisho. Taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed soo saaray, nuqul ka mid ahna warbaahinta Madasha Online uu soo gaaray, ayaa lagu shaaciyey in weerarkaas loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: 25-ka bisha lixaad 2023-ka abaare 5 saac iyo qadar 30 daqiiqo ayaa khawaariijtu waxay weerar gantaalo macmal ah ku qalqalgeliyeen shacabka caasimadda, kuwaas oo aan wax dhibaato ah geysan. Qoraalka ayaa intaasi ku daray howlgal deg deg ah oo ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabe hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Booliiska ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Derow Buule, wuxuuna qoraalkan ku caddeeyey booliiska in ninkan la horgeyn doono cadaaladda. Al-Shabaab ayaa isku dayaya marar badan inay dhibaato ka abuuraan magaalada Muqdisho, maadaama qaraxyadii iyo dilalkii tirada badnaa hoos loo dhigay. Hadda kooxda ayaa isku dayaysa qalqalgelin amni inay sameeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen Madasha Online. Muuqaalkan ka dhexgeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.